Wallahi horta baahida ma la soo koobi karo. Qofba wuxuu ka cabanaa, gabdhaha inta badanba waxay ka cabadaan, qof guduhu ka cabanaa, qof basiyuu ka cabanaa. Marka hadda waxaa kareenkan u keenaba aasaas ah kareenkan, yacni in 100% dadka waxay ka cabanaan, gabdhaha intaba gabdhaha waxay ka cabadaan guduudka waaye. Marka hadda kareenkan u keenay, maasha Allah, hadda kareenkan intaba ayaa isticmaalaan guduudka, wayna ku caafimaadeen. Aad iyo aad ugu mahad celiyeynaa TV weynka ee Gal Ganacsi, waa TV na soo booqdo waaye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaamirada Gal Ganacsi oo toddobaad weliba aan uga hadalno arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga. Waxaana sidoo kale kusoo qaadanaa toddobaad kasta carwooyinka iyo sidoo kaleeto dukaamada, carwooyinka noocyadooda kala duwan sida electroniga iyo shoppingka ayaan kusoo qaadanaa, moolalka waaweyn ayaan kusoo qaadanaa, hoteelada iyo maqaaxiyaha magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaan maanta soo booqanay carwadan oo lagu magacaabo Run Cosmetics, waxaana ay ku taallaa suuqa Liberia ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kaleeto gudaha u geli doonaa carwada oo aan wax ka weydiin doonaa maamulaha goobtan oo inooga warbixin doono hadba waxa ay iibiyaan iyo sidoo kaleeto ganacsigooda, waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen oo ay dalka markaa ay kusoo kordhiyeen oo ganacsigooda ku saabsan. Gudaha ayaan u geli doonaa, nala socda daawadayaal. Waxaan gudaha usoo galnay carwada Run Cosmetics oo ku taalla Via Liberia, suuqa beerta ee degmada Waaberi. Waxaana sidoo kaleeto sida idin muuqataba ee ka dukaamaysanaya dadyow kala duwan oo si xowli ah ayaa markaa ay u kala socotaa shaqada. Xilligan waa xilli casarliiqa oo maqribadii ayaa lasii gelayaa. Waxaana sidoo kaleeto aad warbixinta aan kusoo qaadan doono amaba carwada aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena kaamirada ay tahay carwadan. Waxaana toddobaad weliba sidaan hore idinkugu sheegaba aan kusoo qaadanaa barnaamijkeena kaamirada hadba qaybaha kala duwan ee sidoo kale ganacsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulaha ayaan la kulmi doonaa oo inooga warbixin doono hadba sida aad aragteenba muuqaalada kala duwan ee aan idiin soo gudbinay ee ku aadan waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan iyo sidoo kale barfuunaad iyo kareeno kala duwan oo ay carwadan iibiso.
Waa dhowahay. Halkan waa Run Cosmetics, qaybta koowaad oo Liberia waaye. Magaceena waa Cabdi Cali Ibraahim. Waxyaabaha iibina waxaa kamid a waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan sida kareemada jirka, wax walba ay u baahan yihiin. Adeegyada aan soo kordhina waxaa kamid a hadda kareemka magaciisa waxaa la Lara White. Dad badanaa ku caafimaadeen kareenkan, waa kareem guduudka loogu talagala waaye. Waxaana ka soo qaadanaa xarun weyn ee ku taala Bakaaro, Iskaashi. Marka kareemadan aad iyo aad u fiican yihiin, guduudka loogu talagalay. Dad badan oo hadda yani oo guduudka caban jiray iyo waxaa waa kanaaba aad iyo aad ugu fiicnaadeen. Adeegyada dheerigana waxaa kamid ah kareemada kale, sidoo kale jirka oo kale, waxyaaba oo saliido iyo waxaa jiro oo timaha loogu talagalay. Adiga ma lasoo koobi karo ayu nooc. Waa meeshan waa loo dhan yahay. Maya, dumar iyo rag labadaba waaye. Waxaa haynaa barafuuno qaali oo kale, rag oo kale naga soo doontaan, kareemo tintoo kale jiraan, waxaa jiraan waxyaabo laisku carfiyo iyo ayu nooc shay wuu yaala meesha. Horta dalabaadka waxay nooga imaadaan gobol, sidoo kale dibadoo kale, yani Amerikada ama Yurubtoo kale, sidoo kale gudahoo kale waa geynaa, gudaha waa geynaa, gobolna waa geynaa, dibadna waa geynaa, intaba waa geynaa. Marka gudahana si waxaa u geynaa oo delivery free ah gudaha dhexdiisa. Sidoo kalena goboladoo kalena ayagana waa sidoo kale ayagana waa loo geeyaa. May, anaga tafaariiqaa bixinaa oo dad tafaariiq bisaa bixinaa anaga. Labadaba waa ka helnaa, dibad iyo gudaba, gudaha iyo dibaddaba labadaba. Sidoo kale Dubai oo kale, Bakistan oo kale, Kenya oo kale. Wallahi horta baahida ma la soo koobi karo. Qofba wuxuu ka cabanaa, gabdhaha inta badanba waxay ka cabadaan, qof guduhu ka cabanaa, qof basiyuu ka cabanaa. Marka hadda waxaa kareenkan u keenaba aasaas ah kareenkan, yani in 100% dadka waxay ka cabanaan, gabdhaha intaba gabdhaha waxay ka cabadaan guduudka waaye. Marka hadda kareenkan u keenay, maasha Allah, hadda kareenkan intaba ayaa isticmaalaan guduudka, wayna ku caafimaadeen. Anagana waxaa kasoo qaadanaa qaybta weyn oo Iskaashi oo Bakaarna ku taalo. Sidoo kale waxyaaba badanoo waxaa jiro oo saacado lamaan oo kale, saacado oo yacni sidoo kale ookiyaalaa jiro, hadiyadaa jiro oo qaali ah. Marka waxaa waaye lama soo koobi kara. Adi 2 sanaa furanaya. Way jirtaa xarun labaadaa jirto, waxay ku taallaa isla Liberiyada ku taallaa. Qaybtan qaybta kuweyneed waaye, qaybta xarunta waxaa waaye qaybta koowaad, room 1, room 2 way jirtaa. Insha Allah xarun badan inaan sii furna waa rajeynaa. Horta macaamiisha yani qof xun iyo qof fiican intaba wuu jiraa, laakiin labadaba waxaa u dhaqanaa si yani oo maasha Allah u dhaqanaa. Hadduu asaga xumaado yani waa kama daba xumaano, waa sidiisaa kula ku celinaa, ku heesanaa. Horta meeshaan yani waxaa ugu yani ugu direynaa, horta meeshaan meeshiina waaye, wax walba aa u baahantihiin way taal, way yaaliin, waana ka helaysiin. Ha noqoto kareemka guduudka bi'inaya Lara White, ha noqdo kareemo kaloo jirka, wax walba waa helaysiin, ayu nooc lamaane, hadiyada qaali ah. Sidoo kale wax badan way jiri doonaan. Xarunta waxay ku taalaa Waa Beri, gaar ahaan Liberia.
Xarunta lambarkeeda wuxuu yahay 9592424. Waa number aan WhatsApp aan ku isticmaalno oo macaamiisha aan ka qancino. Social media waxaa u isticmaalnaa TikTok, waxaa noogu qoran Run Cosmetics One aa noogu qoran. Marka waxa waa followna soo saara, kaas soo kala kiciyo. Asxaabta soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Meeshaan xaruntan adinka iska leh, soo dhawaada. Waa qaybta koowaad. Aad iyo aad ugu mahad celiyeynaa TV weynka ee Gal Ganacsi. Waa TV na soo booqdo waaye. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Meesha meesheeni waaye, wax walbaan ka helnaa. Waxaa joogaan shaqaalayaal muhiim ah oo dadka soo dhaweeyo, dabeecad wanaagsan leh. Sidaan ogahay ninka meesha iskale iyo shaqaalayaalka waa kulli waa dad wanaagsan. One iyo two waa kala aragnay say u wanaagsan yihiin, ay u fiican yihiin, soo dhaweynay leeyihiin. Kulley ayagaa wax ka qaadanaa, ayagaana waxna siiyaan si nidaam ah oone beecdoo nidaam ay nagu siiyaan. Wax hadda qaali iyo wax sidaas weyn ma arkin anaga. Ayagaana la xiriirnaa, ayagaana wax walba ka qaadanaa. Kulligeena suuqleyna waa wadanahay anaga dhan. Meeshaan ka adeegana waayo oo hadda ugu wanaagsan kuley sidaa hadda arkaayo. Magaceeda kuley meeshaan waxay ku taalaa meesha qayb ahaan huudheyda oo lagu gado Liberia Run one waaye. Root two, twona waa ka adeeganaa, one-na waa ka adeeganaa. Wallaahi sida loo furay ilaa iyo hadeerba waa lay soo dhaweeyaa. Shaqaalahoodaa ku dhahay ilaa iyo meesha qof walba meesha iskale, dad weji furanaa iskale meesha aana ku xiriirsan. Wallaahi kulley maasha Allah, dadka anoo kale waxaa baaq ugu dirayaa, bec qaali kuma arkin, soo dhaweyn waa ku arkay, wax walbo wanaagsan waa ku arkay, weji fiican. Kolley waxaan leeyahay kusoo dhawaada meesha, waa meeshiina, waa meesheena, kulligeenba woona wada anfacayaa.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan halkaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kaamirada Gal Ganacsi oo aan maanta kusoo qaadanay carwadan idiin muuqata ee cosmeticska ee Run lagu magacaabo oo ku taala Via Liberia. Waxaana sidoo kaleeto inooga warbixiyey waxyaabaha ay dalka keeneen iyo sidoo kaleeto ganacsiga waxay kusoo kordhiyeenba maamulka guud iyo sidoo kaleeto qaar kamid a shaqaalaha halkan ka shaqeeyo. Iyo sidoo kaleeto waxaa inooga warbixiyey hab macaamilka ee goobtan sida loogu soo dhaweeyo oo loogu adeego qaar kamid a dadka ee ku xiran oo macaamiisha ee carwadan ah. Waxayna sidoo kaleeto ay noo sheegeen in si wanaagsan loogu soo dhaweeyo labada qaybood ay ka kooban tahay carwadan Run Cosmetics oo ku taala Via Liberia. Runtii waxa ay ka mid tahay qaybaha cosmeticska ee magaalada Muqdisho lagu aqoonta badan yahay oo sidoo kaleeto lagu iibiyo waxyaabaha kareemaadka ah oo ay dumarku isku qurxiyaan iyo sidoo kaleeto barafuunada ragga iyo dumarka iyo sidoo kale shoobinada kala duwan ee rag iyo dumarkuba ay isticmaalaan. Guud ahaana muuqaalkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono toddobaadka xiga, daawadayaal, nabadgelyo.